Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium oo haatan ka socdo dhisme iyo qorshe lagu dhigayo roogga cagaaran, iyagoona sheegay in garoonkaasi yahay goob halbowle u ah bulshada gobolka Sanaaga, hadday tahay dhinacyada ciyaaraha iyo cibaadada xilliyada ciidaha. Waxaana ay sheegeen waxgaradkan iyo cuqaashani in loo baahan yahay in si dhaqsaa loo dhiso garoonkaasi, iyagoona madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha halkaasi fariin uga diray.
Shirkan jaraa'id ee cuqaasheedu qabanaysa wuxuu ku saabsan yahay garoonka Daalo ee kubadda cagta, garoonka laftigiisa in laloo dhiso. Dowladdan ka codsana, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha, inay garoonka dhisaan, laftigiisa noo hagaajiyaan, meel kalena aan loo kicin, isaga lanoo hagaajiyo. Xuduntii weeyaan, magaalada dhexdeedu weeyaan, bariga, galbeed, koonfur, meel kasta ciyaaradu uga imanayaan, bartankiibuu ku yaallaa. Sababta waxay ku tahay dee kii horaa laga soo raray hudheelada xaggiisa xaafad Soomaal ka sokaysa baanu ku ciyaari jiray waagii hore, kanaana loo soo raray. Dadka qaar buu ku fog yahay, halkiisa hanaloo dhammeeyo, hanaloo dhammaystiro. Ciddii dhisay si deg deg aan ugu baahannahay, insha Allahu tacaala.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, haddaan nahay cuqaashii jiif caaqiladii gobolka Sanaag, in garoonka kubadda cagta Stadium Daalo xukuumaddu si deg dega u dhisto. Dhallinyaradiibaa dibadda wada taagan ilaa iyo markii coronavirusku yimi, halkaasay hoganayeen. Waxaa weeye iskuulladiina waa tay xidhnaayeen. Xukuumadda waxaanu si deg dega uga codsanaynaa inaanay bisha tan Ogos inagu dhaafin garoonka dhismihiisu.
Garoonka kubadda cagta ee degmada Ceerigaabo buramal badan baa ka jira oo caqabado ka haysta dhallinyartii baa jira. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda si deg deg ah inay garoonka dhismihiisa ay u dhammaystirto, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isugu nimi cuqaasha gobolka Sanaag, waxa weeye garoonka kubadda cagta oo halbowlihii gobolka Sanaaga, cayaar ha lagu qabto, shir ha lagu qabto, ciidad ha lagu tukado. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu dayactir badan ku samayso. Waxaanu aragnaa danta dadweynaha gobolka Sanaag weeye waxaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda mar dhexe iyo mar labaad iyo mar horeba, waa halbowlihii gobolka Sanaag garoonku, in la hagaajiyo oo laynoo qurxiyo oo la nadiifiyo. Waxaynu ka maarmi karo maaha.
Cuqaashu siday u sheegtay waa garoonka kubadda cagta Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Daalo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, iyadoo tabaatiig badani jiro, yaaladii dibadda joogaan, inay dowladdu si dhaqsale wax noogu qabataanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Maxaad ku riyooday? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.